Deelqaafka ah ee ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenkana in uu dib u sixi doono ayaan ka rajaynaynaa oo arrinkaa cudurdaar ka bixiyo.
Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse Qoorcase oo ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiya guddiga heer qaran inuu raaligelin ka bixiyo hadal ka soo yeedhay, kaasi oo ku sheegay in guddiga abaaraha ee heer qaran ay ka qadiyeen deeqdii loogu tala galay dadka ay abaaruhu saameeyeen, isagoo suldaanku tilmaamay in guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil in abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo kalena uu sheegay inay weliba u dheer tahay xanuun ku dhacay dadkii iyo xoolihiiba. Suldaanka oo ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa shalay halkan muxuu ahay soo maray guddidii abaaraha oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Guddidaa markii guddidii abaaraha ee heer gobol ee gobolka Saaxil ay iswaraysteen, waxa ay sheegeen oo uu sheegay in muxuu ahaay gobolka Saaxil aanu u baahnaynin muxuu ahaay gurmad abaareedoo loo gurmado oo ay muxuu ahaay Saaxil qaadato muxuu ahaay 10%. Arrintaasi haddii ay sidaa la sheegay ay tahay oo madaxweyne ku-xigeenku caynkaa ku hadlay, waa arrin meelka dhac ku ah reer Saaxil. Waa arrin muxuu ahaay xaqii ay wixii ay xaqa u lahaayeen reer Saaxil lagu duudsiyayo. Waa arrin aan muxuu ahaaye gef ku ah bulshada reer Saaxil oo aan meesha qabanaynin. Waxa weeyaan reer Saaxil waxa ay xaq u leeyihiin waa inay helaan, waa inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka helaan. Waxa weeyaan Saaxil waa muxuu ahaaye gobolka ay muxuu ahaaye Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisan tahay. Waa gobolka dhaqaalaha ugu badan ee waddanku ku kala socdaa uu soo baxo, uu ka soo baxo. Waa gobolkii laga aasaasay ee muxuu ahaaye suurto geliyey inaynu maanta qaran jira oo muxuu ahaye Somaliland la yidhahdo aynu noqonno. Dhaqaalaha dhaqaala la'aan waxba ma socdaan. Dhaqaalaha ugu weyn waxa uu ka soo baxaa waa Saaxil, waa run, laakiin reer Saaxil way ka dulman yihin. Saaxil waxba kagama soo leexdaan, wixii ay xaqa u lahaydna muxuu ahaaye ma helaan. Sidaa awgeed waxa muxuu ahaaye aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah guddoomiyihii guddida abaaraha oo hadalkaasi ka dhacay aanu muxuu ahaayey xasuusinaynaa in muxuu ahaayey arrinkaasi mid qabta Saaxil aanu ahayn, inay tahay arrinkaa in si deg dega wax looga qabto. Dadka reer Saaxil abaartii aad bay u yiin aad iyo aad bay muxuu ahaye u saamaysay. Xoolihii aad bay muxuu ahaye waxaa isugu darsamay xanuun iyo muxuu ahaaye iyo abaar. Labadaas cudur iyo abaar ayaa xoolihii isugu darsamay. Waa muxuu ahaaye xaaladoodu way adag tahay. Sidaa awgeed in wixii qaranka gurmad ahaa ee uu hawshaa ka qabanayey in muxuu ahaayey ay xaq u helaan wixii ay lahaayeen baa loo baahan yahay. Hadday cidi sadbursiimo qaadanayso ama meel loo sadburinayana, Saaxil baa xaq ula baan qaba anugu oo ay tahay in loo sadburiyo, waayo dhaqaalaha waddanka oo dhan ka soo baxaa dee 80% Berberu ka soo baxa. 80% kaa wax kaga soo leexda oo hagaagsani ma jirto. 10% kaa la sheegaya ayaan xitaa u wada iman oo ku soo leexanin oo muxuu ahaayey aan soo wada gaadhin, oo 4% ka midii meel uu maro aan la aqoonin ee muxuu ahaayey waxa soo gaadhaa un ay 6% tahay. Arrintaa waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeenku hadalkaas ka dhacay xaal ha ka bixiyo. Sidaasi la mida waxaan iyagana si gaara ula hadlayaa oo aan farriin halkan uga dirayaa dadweynaha reer Saaxil ee gurmadka abaaraha ka qayb qaadanaya ee dhaqaalahooda iyo hantidooda u huraya. Dee muxuu ahaay waxaan muxuu ahay u soo jeedinayaa wixii ay bixinayaan inay guddida heer gobol ee abaaraha ay ku soo ay soo gaadhsiiyaan ee gobolka Saaxil, maadaama oo la yidhi muxuu ahaaye Saaxil in loo gurmadaba dee uma baahna. Ya wixii ay bixinayaan waa inaanay markaa halkaa dee taa la dhaafinaya aanay ku darine, waa inay toos halkan dadkooda u soo gaadhsiiyaan, waayo dadkoodii cid alla cid xaalaynaysaa ma jirto. Saaxil wixii ay u baahnayd ha hesho baanu leenahay. Saaxil waxay xaqa u leedahay ha hesho baanu leenahay. Yaan lagu duudsiyin iyadoo kolka horeba xaqeedii maqan yahay oo wixii mudnay ay mudnayd aan la siinin, in muxuu ahaaye iminkana la yidhaahdo ay hafar qaadato.
Waayo, waa hafar, 10% baad qaadataan. Taasi waa arrin hafara, waa arrin aan meesha qabanin. Saaxil way ballaadhan tahay, waa dhowr degmo, waa muxuu ahaayey, dee degmooyinkeedaasi waxaa la sheegaya xitaa ma wada gaadhaan oo ma wada qaataan. Sidaa awgeed Saaxil wixii ay xaq u lahayd ha la soo gaadhsiiya baanu leenahay, deg deg ha loogu soo gurmado. Aad iyo aad ayaan muxuu ahaaye in arrintaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkuba ay wax ka qaban doonaan iyo guddida abaaruhuba. Hadalkaa deelqaafka ah ee ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenkana in uu dib u sixi doono ayaan ka rajaynaynaa oo arrinkaa cudurdaar ka bixiyo.
Gamto Ismaan Cali, Ariel TV, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.